Sawir laga soo qaaday daanyeer ku dhaqan dalka Shiinaha ayaa maalmihii ugu dambeeyay si la yaab leh u qabsaday baraha kala duwan ee bulshadu ku xidhiidho. Xiisaha ay arrintaasi leedahay oo gaadhay in warbaahin kala duwan ay daanyeerkaasi warkiisa dib u raadiso, warbixino waafiyana ka samayso. Daanyeerkani waxa uu leeyahay muuqaal si la yaab leh ugu eg wejiga aadamaha. Ma daanyeer baa? Haddii uu daanyeer yahay, shucuurta wejigiisa ka muuqata ma murug baa? Haddii ay murug tahay, maxaa daaray? Duruufta intaas le'eg ee shucuurtiisa sidaasi u beddeshay, ma mid aadamaha ku keenaa? Ma jiraan daanyeero kale oo isaga u muuqaal eg? Haddii ay jiraan, ma Shiinaha ayuunbay ku nool yihiin oo sidaa aawadeed daanyeerkani waxa uu noqonayaa daanyeer Shiinaysa? Su'aalahaas iyo weliba su'aalo kale oo badan ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku dhex wareegayay baraha kala duwan ee ay bulshadu ku kulanto. Daanyeerkan waxaa laga soo sawiray beerta xayawaanka ee Tianjin ee ku taalla dalka Shiinaha. Sawirkana waxaa qaaday dalxiise ka yimid dalka Ingiriiska oo muuqaalka la yaabka leh ee daanyeerkani soo jiitay. Markii uu geliyay baraha kala duwan ee internetka, waxaa saacadihii ugu horreeyay daawaday in ka badan 1.5 milyan. Mid ka mid ah dadka ra'yigooda kasoo dhiibtay sawirka laga qaaday daanyeerka ayaa yidhi: "Ma hubtaa in sawirkani aanu ahayn waardiyihii beerta xayawaanka?" Kuwo kalena waxa ay muhiimadda saareen inay mala awaalaan sababta uu daanyeerkani u murugaysan yahay, iyaga oo qaarkoodna faduulnimada iyo dhib abuurka aadamaha eedda saaray.